Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Sawaaxili, oo safar shaqo maanta ku tegay magaaladaasi Togwajaale, ayaa ujeedada safarkiisaasi waxa uu ku qotomay sidii ay uga wada hadli lahaayeen maamulka degmadaasi Togwajaale hirgelinta xarun dabdamis oo laga hirgelinayo magaaladaasi Togwajaale oo ah xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaasina ah magaalo ganacsiyeedda Somaliland oo iyadu baahi weyn u qabtay xarun dabdamis oo laga hirgeliyo magaaladaasi. Gaashaanla Sare Axmed Sawaaxili oo ugu horreyn isagu ka warbixiyey ayaa yidhi:
Arrintan maanta u fadhino horaan ku sharaxo, dib ugu noqon maayo. Hase guddoomiyuhu muu fadhiisan intii aanu dabdamiska Hargeysa dhisanay. Markuu Hargeysa imaadona kunoo imanayay, markaanu Burco tagnayna lala socday, Berbera markaan tagnayna lala socday. Intaasoo dhan wuxuu soo dhiraadhalinayay in Wajaalena laga sameeyo. Maasha Allah, waa uu ku guulaystay. Anana aad baan u taageernay. Markaad aragti qof wax qabsanaya, dee adna waa taageeraysaa. Meel haddii wax noqoto dee loo fadhiisanayo, sidaa imikaba aan guddoomiye usoo raacnay in Wajaale wax la dhiso, ayaa naga noo qaatay inaan la shaqeyno.
Waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey arrinkaasi, islamarkaasina tallaabo horumarineed ku tilmaamay xarunta dabdamis ee laga hirgelinayo magaaladaasi maamulka magaaladaasi Togwajaale uu hogaaminayay guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Aadan Muuse Cilmi Master Aadan Shiine, iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi.
Degmada Togwajaale aan ahay guddoomiyaha degmada, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa taliyaha dabdamiska, agaasimaha Suldaan Axmed iyo madaxda sharafta leh ee ka socota dhammaantood dabdamiska. Waxaan leeyahay aada iyo aad waqtigiina qaaliga ay noo soo horteen aad ayaad u mahadsantihin. Ka guddoomiye ahaan waa ogeydeen maalintii aan xilka la wareegayay barta waxaan kaga dhawaaqay degmadan inay iga go-an tahay horumarkeedu. Waad arkaysaan, khayr Allaha siiyee guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta degmada oo iyagana xagga ka salaamayo oo garabkayga taagan iyo bulshada reedka inteeda kala duwan la'aantood iibay suurto gasheen. Way xujeeyeen, waxay yidhahdeen: "Mudane guddoomiye, waxaanu kaa rabnaa inaad waxa ugu horreeyaad qabataa ay noqoto waddadaa 2da kilomitira." Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta 2dii kilomitir waxaan u malaynayaa inaynu ku laafiyoonayno oo ay naga hadhay 2daa kilomitir. Maxay reer Wajaale u samaysan waayeen? Haddii aynu sidaas ugu xidhnaano, aynu mar walba wada tashanno, tan iyo tu kale waynu gaari doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Hawshii maan fadhiisan, hawl aan galay oo aan la tashaday madaxda qaranka, gaar ahaan agaasimaha iyo taliyaha, ayaan idhi arrinkaas ha laygala howlgalo. Degmadii way u baahan tahay, waa degmadii ganacsiga, intaasoo milyan iyo xoolihii ummadda Somaliland oo dhan baa taala. Dood baa laga galay, gobollo fara badan ayaa soo dhigtay gartoodii iyaguna. Run ahaantii qof waliba siduu wuxuu iibiyo u yaqaanaa. Wax xaqiiqatana oo jira ayaanu ka hadlaynay in degmadeenna Wajaale ay u baahan tahay debdemis iyo shaqaalihiisii iyo dhismihiisii iyo wixiisii casriyaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu ku guulaysanay in laynoogu daro 2017 budgetka laynoogu daro. Inoomayna suurto gasheen haddaan budgetka laynoogu talagelin oo aynaan ku guulaysanayn. Cid kastoo ka qayb gashay arrinkaas oo weliba madaxda dabdamiska, agaasimaha, suldaanka uu ka mid yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Anigu socdaal ayaan ku tegey Burco, arrinkani ka socday lasoo dhagax dhigay. Arrinkii markii aan halkaa tegey, dadaalkeedii iyo qorshihii Wajaale marnaba kamaan harin, kana hari maayo, debdemisoo qura ku joogi maayo. Haddaan ahay guddoomiyaha degmada Togwajaale, waxaan ballan idiigu qaadaya anigoo wadatashigiina mar walba idin siinaya oo idila tashanaya in debdemiskiina insha Allah biidnillaahi kariim inoo dhammaan doono. Wixii kale baahiyaynu u baahanaynu qaban doonana aan mar walba u helanahay sidii aan degmadan u horumarin lahaa. Haddii hore dib u dhac u dhacay, waxaan malanayaa mar dambe dib u dhac ka dhici maayo degmadan. Waxaan meesha u joogaa xilka la igu dhiibay in wixii Alla igu og yahay maalinta yowma qiyaama la weydiin doono inay sidii tahay aan igu guto, hawsheedan aan ka soo baxo anigoo oon idinkala Toorey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta degmada, dhallinyarada, haweenka, inteenaas oo mar walba isku tiirsanay. Wanaagga iyo quruxdaas ayay keenaysaa. Anu barta waxaan fadhiyaa dowladda dhexe, waxaanan uga mas-uulahay baahiyaha kala duwan ee degmada ka jira. Cidda markaa idiin dagaalgelaysa ee baahidiina u gudbinaysa dowladda waaniga. Anigu haddii aad taa ka caajiso, wax idiin suurtagelaya ma jiraan, waayo anigaa dowladda u gudbinaya. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryayaa kii xilkan Alla ku asturo, hawshanu siday tahay ka soo baxa, dalkiisa iyo dadkiisoo jecelna meeshan iyo meel ka sarraysaba, insha Allah biidnillahi kariim aan uga gudbo. Waxaan ugu soo dhaweynayaa madaxda.
Ay degmada Wajaale nasiib u heshay in sanadka loo dhiso waa nicmo inoo soo korodhay oo ka mid ah horumarintii aynu hiigsanaynay.
Waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaaladaasi Togwajaale.
Meesha laynoo furayo, xarunta laynoo furayo ee debdemiska, innagoo ah dadweynihii reer Togwajaale, waxaan leenahay marka labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxda debdemiska qaranka ee inoo timid ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Wajaale.